Asxaabteeda quruxda badan, saake iyo baashaalkeeni xeebta waa aragteen maahano. Saake 5 aa soo kace, meelahaas ka wareegsaday, baddaa aadnaaniye Maryan, waa soo wareegnay, waa soo baashaalnay. Hadda waxaa waaya 4 saac subaxnimo. Hoteelkeena waa kanaa, ujeedimahoos uu qurxan yahay, uu shidan yahay. Hoteelka dhinaciisana buurtaasaas quruxda badanaa ku taalo. Waxaa ku dheh meesha badda, buur, geedo, wax kasta se isku haystaan ee so beautiful, maasha Allah. An waxaaba jawiga waxaaba kaaga daran baxalay meeshaas buurtaaneeta gadaasheena ah, jamalada dhexdooda aa xalay inaa, maxaa la lahaa, ii sheeg, noola hagaajiyey, noola goglay, dab la shiday. Waxaa ku dhehe, oh my God, jawi aan lagu riyoon karin yah aa galne, you guys. Insha Allah, and I hope cawada haddii la sameeyo jawigaas camal waan iisoo duubi doonaa. Meeshaana hadda imaado horta aad iyo aad ay u qurxan tahay. Dadka laba waay, dadna indhehe wax ku qaataan oo yacni jawiga ku raaxaystaan, dadna way duubtaan. Ani waxaa ka mid ahe labadaba dadka isku haysto, waana duubaa oo waxaa YouTuber, laakiin waxaa jeclahay momentiga inaa indhahey ku qaato, ku raaxaysto jawigan quruxda badan, shimbirahaneeti oo yacni meelaha Turkiga meelahaas le oo shimbiro saa u buuxa arki jiray, bad dhulkayga hooyo Eyl oo saa u qurux badan inaa arko aad iyo aad ugu faraxsan. Meeshaan aan joogno waxaa waaye Eyl Children Museum. Waxaa sameeyey oo aas-aasay Dirios nin la dhahayo, wuxuuna u aas-aasay caruurta yaryar in ay dhaqankooda iyo waxyaabaha badda kasoo baxo, everything ay ku bartaan. Habeenkiina meeshaan waxaa waaye meel loogu sheekeeya caruurta oo imin sheeko aa la lahaa, mahano amin sheeko, haa, sheekooyinkii sheeko xariirtii waalidiinta, yacni waagii horeeto cultureka la sameyn jiray aa lagu sameeyaa. Aad iyo aad aa u jeclaan lahaa in cawada ee saas camal ee dhacdo oo aragno asoo ilmaha u sheekeynayo, laakiin maanta ma joogo, waa ka xun yahay, ma arki karno. Meeshaan meel laga sheekeyn karo ma ahan, indhihiinaan ugu jeediin. It's maxaa la bacaadka Eyl. Waxaan iisoo sheegnay buuro, bad iyo bacaad inay leedahay. Hadda waxaa joognaa bacaadkiisa uu qurux badan yahay, waa ujeedeen oo clean u yahay, like vibe-kaneeti. I don't know dadka maxay u dhahaan "Come to Dubai, xabiibi, come to Eyl." Gurigan aan joogno waxaa waaye guriga Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Xasan kaalehe, waxaa lagu weydiin rabaa, adaa khatar iska dhigi jirtee, inaa wax kasaysid in kale lagu weydiinayo.
Fiican.
Haye, meeshaan aad joogtid nooga sheekee, maxaa waaye?
Horta
Ookiyaalaha liiga gashtaa la faataala baxooye. Haye, waad
Marka ani Soomaali wax liiga weydiiyey, dhiigga ay dhaqaaqa, ma fahanti.
Haye.
Gurigan waxaa waaye guriga sayidka.
Haye, yaa kuu sheegay?
Ayaa kuu sheegay? Waxaa waaye markaa magaalada soo gelayaba meesha ugu horreysa oo lii tilmaamay waaye. Waana sax in liigu tilmaamo, haa.
Maxaa la dhahaa?
Daaba aniga adiga nin wax barta ay caay iska dhigaa ay igu soo degdegin.
Yaa dhagax iyo caano. Xasan, gurigu oo jabsan yahay, yaa is ilaali. Okay, waxaa la buildingkaneeti caano iyo dhagaxaa lagu dhisaa. Magaalada maanta meeshaanay ka muuqataa.
Halkan hadda aan saarannahay oo ah waxa weeye qaybtii ugu sarreysay daarta sayidka oo la dhisay sanadkii 1904-tii. Dhismahan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo laba dabaq ah, oo qaybtii dhexe ay xafiisyada ahayd. Cabaar baan meesha soo koraynay, waxa weeye dadaal dheer kadib waa soo nabad gaarnay. Meesha waxa lagu dhisaa la caanageel.
Waxay ka mid tahay daaraha ugu cimriga dheer iyo dhulka taariikhda ah. Dhul badan oo Soomaalida waxaa jirta la dumiyey oo taariikhi ah. Adduunka raadadka waa la keydsadaa, dayactir baa dib loogu sameeyaa. Meeshan hadda waa la ballan qaaday in iyadana dib loo dhiso oo dib loo hagaajiyo. Sayidku halkan uu ka talin jiray, waxa weeye xaruntiisi bay ahayd. Gurigiisa saxda ma joognaa uu dhisay sanadkii 1904 oo ka mid ah dhismayaasha ugu horreeya uu dhisay oo taariikhi ah. Qof walba oo Eyl yimaadana wuxuu ku khasban yahay inuu halkan yimaado, waxa weeye oo ah meel waxa weeye qof walba uu yimaado inuu jecel yahay oo taariikhi ah oo in badanna soo jirtay sanadkii 1904-tii. Waa ka jiil ka jiil. Marka kusoo dhowow waxa weeye.
Kala ku weydiina, meeshaan xafiisyo le ma ahaan jirta mise?
Meeshaan xafiis bay ahaan jirta, talis.
Gurigiisa oo degnaan jiray way ahayd.
Gurigiisa uu deganaan jiray weeye. Magaaladana waxay ahayd magaalo istaraatiiji ah oo sayidka meelihii uu doortay ka mid ah. Laba buurood bay Eyl ku dhex jirtaa. Marka waxa weeye waa meel waxay u ahayd difaaca. Dhismahan wuxuu ku jira dhismayaasha ugu adkaa oo ay adkayd xilliga dagaalka uu ku jira sayidku in macmal soo duqeeyo ha ama lasoo weeraro. Caanageela lagu dhisay. Waxaa dhisay waxa weeye nin Yemeni ah oo doon, sida la ii sheegay taariikhda ku haya, badda kala soo cariday. Reerkii markaa dhisay ninkooda halkaanu degay, halkaanu ku dhalay. Nimankii waa Yeman, wax Yemeniin ay ahayn baa u malaynaya. Halkan ay hadda joogaan, reer Eyl bay noqdeen. Waxa weeye daartooda xasuustooda in halkan ay ka daawadaan. Kusoo dhawow, Eyl baa ku leenahay.
Meeshaan waxaa waaye isha Eyl aa la isha Baydhabo malmaqlin oo isha Eyl waaye hadda kan. Biyahan macaan waaye. Meela ka imaadaanna malkasaayaa la dhehe. Haysee waay walaahi dheh.
Biyaha nayt waxa waaye kuwa tubada way ka mac yihiin.
Weebka macayiine il waaye kuwaane.
Ee kuwa tubada ishaa maxaa loogu xariiri waaye? Ma ku qoslaysaa?
Waan ku faraxsanahay inaan nila kulmo, inaan fursadaan helo oo Eyla ku imaado nila kulmo. Sidoo kalena waxaan nigu obaabinaa oo nigu dhiirigelinaa inaa wax baratiin.
Waxaa rabtiin aad baratiinba, muhiimadda waxaa waaye dad waxtar leh oo wadankooda wax kusoo celiya inaad noqotiin. Muhiim maa inaa injineer noqotid, muhiim maa inaad dhakhtar noqotid. Waxaa muhiim ah waxaa baratid inaad ka faa'iidaysatid oona ku faraxsan tahay. Maanta waxaa joognaa Eyl aan waxaa imaanay Daawad Primary School. Waxaa waaye iskuul ku yaalo magaalada Eyl. Waxaa waaye from dugsi hoose ilaa dugsi dhexe sideedaad oo ku egyahay. Iskuulo kaleeto oo sideedaad markay ka gudbaan oo yacni jiran way jiraan. So waxaa aad ugu faraxsanahay magaalo kasto aan tagno iskuullada aan booqanaynay, maantana imaanay Eyl oo iskuul ka mid ah iskuullada Eyl aan soo booqanay, ardaydiisa la kulanay, la faraxnay, la sheekeysanay, ku dhiirigelinay inay waxbarashadooda sii wataan. Magaalada magaalo oo qurux badan, jaanisyaal badan haysata waaye.
Maanta zaaid aan ugu faraxsanahay horta inaan arko degmadan quruxda badan, haddana waxbarashadeeda sidee tahay. Waxaana yacni waxaa ku bawaaginaa dadka oo Puntland ku nool ama dadka kale oo Soomaaliyeed dhan in, maxaa la dhahaa, caruurtan yacni fursad badan ay haystaan. Waxay ku nool yihiin degmo ama magaalo oo buuro iyo biyo iyo waxyaabo badan ku haraareysan. Marka waxbarashadooda iyo dowladaba waxa ku baraaruna in curriculumka oo lagu saleeyo ayaka dhulkooda wuxuu u baahan yahay iyo see wax usoo saaran lahaayeen.
Cawada waxaa noola qabtay ciyaar saaxiibtinimo oo noolagu qabtay Eyl. Laba tiim a ciyaaroosa ujeedin, tiim Dalxiis iyo Gundagooy. So maadaama Xasan oo Gundagooy yahay, nin Dalxiisa ahe, soo qofkii badiyo aa la arkaa insha Allah. Sida socod wanaagsan.
Caawa waxaan Eyl dhexdeeda ugu samaynay Coco iyo tiimkeeda kulan saaxiibtinimo soo dhoweyn. Kulankaas waxaa lagu kala dheelayaa laba kambani oo kala ah Dalxiis iyo Gondogooye. Waxaan ugu talagalnay ujeedka ugu weyn waxa weye sportsku waa isdhexgal bulsho. Coco maadaama ay ka tirsan tahay dhallinyarada youtuberiska ah, kulanka kan waxaan ugu talagalnay in ay ku arkaan dhalinyarada sports, dhalinyarada yani ciyaartooyada ee sportsmaniska ah, si xaggaas waxa weeye laftigeeda ay dhalinyarada ugu helaan chance ay sawirro kula galaan, ay waqti kula qaataan. Mar kasta waxaa naga go'an haddaan nahay shirkadda Dalxiis inaan mar walba soo bandhigno wax raalli gelinaya macaamiisha ama dadka doonaya inay dalkooda ku dalxiisaan. Waxaan leenahay Coco, kusoo dhawow Eyl. Thank you.
Maanta waa maalinteenii ugu dambeysay oo Eyl waa laabanoonaa. I hope Eyl inaa ku enjoy gareyseen quruxdeeda, ila aragteen baddii, buurihii iyo bacaadka.
Intaan meelo saan camal oo meeshaan ka qurux badan ama quruxda lamida iskala kulmi doona, maxaan iiga tagay basbash, barwaaqo, caafimaad.